Walaalayaal, waxyaabaha shareecadu si gaara ay u ilaalisay oo lagama maarmaanka ah waxaa ka mid ah nafta qofka muslimka ah ama macsuumka ah ama dhiiggiisu uu xaaraam yahay iyo maalkiisa iyo sharafkiisa in wax laga sheego ama wax loo geysto. Waxaan rabnaa saddex qodob oo koobkooban inaan yar dul istaagno. Marka koowaad, waxyaabaha ku soo arooray ama khatarta ay leedahay in qof muslima naftiisa dhiiggiisa la daadiyo iyo asbaabaha keeni kara iyo maxaa xal u noqon kara arrintaa iyada ah. Waxaan ognahay waayadan dambe, bilihii u dambeeyey, asbuucyadii u dambeeyey, maalmihii u dambeeyey, dilku inuu soo badanayay, si gaara gobolkan aan ku noolnahay, degmadan iyo nawaaxigeeda, inuu dilku aad ugu soo badanayo. Arrintaasi marka arrin khatarteedaba weeye, waa arrin u baahan indaar iyo digniin, arrin muujinaysa qayladhaan iyo in la fududaystay qofka muslimkaa dhiiggiisa wey. Waa arrin u baahan in la wada istaago, u baahan in la baaro maxaa sababaya, u baahan in laga tashado maxaa lagu xallin karaa. Ma rabo inaan wax badan ka sii hadalo khatarta iyo dembiga iyo waxa ka dhalanaya qof muslima inuu dhib u geysto ama uu dilo, oo khudbadii qaybtii horena aayaadkii iyo axaadiista ku soo qaadanay. Qof kasta oo muslimana waa ka dharagsan yahay. Haddaan hal xadiid ama laba xadiid iyo aayad aan ka soo qaadanno, aayaadka Ilaahi subxaana wa tacaala ku tilmaamay waxaa ka mid ah: waman yaqtul mu'minan mutacamidan fajazaa'uhu jahannam khaalidan fiiha waqadiba allahu calayhi walacanahu waacadda lahu cadaaban cadiima. Culimmadu waxay sheegeen aayaddaas Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu ku tilmaamay ciqaab qof loo ballan qaado ama la yidhahdo waa la ciqaabaya kii ugu darnaa oo Qur-aanka ku soo aroora. Shan arrimood ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku sheegay qofkii qof mu'mina dila oo camdi iyo bareer u dila, Ilaahay inuu ku abaalmarinayo subxaanahu wa tacaala. Horta marka u horraysa Ilahay wuxuu sheegay qofkaas inuu jahannamo geynayo. Jahannama wasaa'at masiira, waa meel aada u xun oo aynu garanayn. Khaalidan fiiha, wuu ku waarayaayo haddii intii ayaama la geeyo uu iska soo baxaa rajuu qabi lahaa, laakiin ayaddu waxay sheegaysaa qofkaas inuu ku waarayo, waxayna muujinaysaa dembigaas weynaantiisa iyo khatarta uu leeyahay in qof muslima la dilaa, jahannamo in la galo, in lagu waaro. Waqadiba allaahu calayhi, cara Ilaahna waa ka dhalanaysa. Ilaahay subxaana wa tacaala caradiisa uma dulqaadan karo. Qofka marka qof muslima bareer u dila waa qof cala Ilaahay mutaystay wa. Walacanahu, Ilaahay subxaana wa tacaala wuu lacnadayaa oo naxariistiisuu ka dheeraynaya, oo meeshaa wax naxariisa oo uu qofkaasi ku helayaa ma jirto. Wa acadda lahu cadaaban cadiima, cadaab weynna Ilaahay waa u diyaariyey. Kollay jahannama cadaab ka weyn ma garanayno, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu sheegay markii uu jahannamo galo oo uu ku waaro oo Ilaahay u caroodo subxaanahu wa tacaala oo naxariistii laga dheereeyo, intaa kadib in cadaab weyn Ilaahay subxaana wa tacaala uu gelinayo. Runtii arrintaasi intaas oo dembi, intaas oo abaalmarineed dembi ay la isaga dabageeyey dil qof muslim ah baa jira. Innagana maanta waa dareemi kartaan suu inula fudud yahay iyo waxa qofka muslimka ah lagu dilay. Nabiga calayh salaatu wasalaam xadiis baa laga wariyey uu leeyahay nabiga calayh salaatu wasalaam: ina bayna yaday saacati laharjan, saacadda qiyaame waxaa imaan doona dil tiro badan. Nabiga calayh salaatu wasalaam saxaabadu way weydiiyeen, waxay yahay rasuulkiisiiyow, harjigu muxuu yahay? Markaasuu wuxuu nabigu waa dil, dadku in islaayaan oo dadka la laayo. Saxaabadaana way weydiiyeen, waxay yahay rasuulkiisiiyow, dee gaalaanu la dagaalanaa, waana laynaay oo de intaas jihaad baa xilligii nabiga calayhi salaatu wasalaam jiray oo muslimkii gaalada waa dagaalamayeen, ka warran arrinkaas, maalin kasta dad gaala ah ayaa muslimiintu laynaya. War arrinku noocaa maaha buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, laysa biqatli lmushrikiin walaakin yaqtulu bacdukum bacda. Idinkii baa islaynaya muslimiinta ahaa ee muslim gaal dilaya ma aha arrintu.
Qof laa ilaaha ila Allah Muxamad rasuulullahi oo muslima oo la yaqaan oo inay hebel hebel ah ayaa qof kale oo muslim ah oo laa ilaha ila Allah oo in hebel hebel ah dilaya, naftiisu aysan waxba la ahayn, kow kaga sii wax mithqaala daratin. Nabigu wuxuu tilmaamay sala Allah alay slam: xataa yaqtula arajulu jaarah wabni cammih wadaa qaraabati, ilaa ay dhacdo in qofku uu dariskiisa dilo oo uu ina adeerkiis dilo oo uu kii qaraabadiisa ahaa dilo. Waa wax maanta socda. Dhowaana waxaan maqlaynay laba isdhashay oo isdilay, laba wada dhalatay oo isdilay, laba isu dhaxda oo isdishay, laba saaxiibbaa ama qaraabaa oo isdishay. Arrintaas waxay ku muujinaysaa ficilkaas aynu soo sheegnay dembiga uu leeyahay, dhammaanteenna ka wada dheregsannahay inta la fududaystay inta ay leegtahay. Saxaabada qor ka mida waxay yidhaha: yaa rasuula Allahi, wa macanaa cuquulunaa dalika alyowm. Way la yaabeen inuu qofku qof walaalkiisa, saaxibkiisa, dariskiisa uu dilo. Waxay yidhahdeen: ilaah rasuulkiisiyow, maalinkaas caqligayagii ma nagu jiraa aanu dadkaa laynayno? Qofku inuu adeerkiisa ama saaxiibkiisa ama dariskiisa dilo maalinka ay dhacayso, caqliga aanu hadda qabnaa ma nagu jiraa? Nabigu wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalama: laa, maya. Tunzacu lcuquulu akthari dalika azamaan. Dadka in badan oo ka mida xilligaas arrintaasi dhacayso, caqliga caadigaa waa laga qaadaya. Wa yukhlafu canhu habaa'un min annaasi laa cuquula lahum. Waxaana beddelaya dadka iyaga ah ee caqliga badnaa dad nabigu ku sheegay habaa'un min annaas, daadxoor. Habaaga yacni shayga aan qiimaha lahayn baa la yidhaahdaa, oo laa cuquula lahum, aan caqli lahayn. Dad waxay ku xisaabtamayaan oo qofka bini aadamkaa naftiisa iyo shilinka iyo maalka adduunyada iyo bagcadda la isku laynayo iyo reer hebel baan ay kala qiimo badan tahay naftii qofka muslimka ah. Caqligii wuu joogaayo, qofku ma waalla oo majnuun dharka dhigtay ma aha, laakiin caqliga ku jira caqligii caadiga ahaa ee qofka qaban jiray ma aha. Waa caqli liita oo hooseeya oo qofkaani uusan waxbaba iska celin karinba. Heerkaas ku tilmaamay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam 14 qarni ka hor buu sheegay, laakiin min mucjizaati nabiyi sala allahu calayh wasalam bay ka mid tahay maanta inaan hayno dadkii in caqligii ku yaryahay, fududaysanayaan dilkii qofka muslimka ah. Intaas markaan uga gudubna axaadiista ku soo arooray, hal xadiistaan ku daro. Waxaa ka mid ah nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay aakhiru zamanka inay imaan doonto in qof la dilo, ka wax dilay ma uu garanayo. Haddii la yidhahdo qofka maxaa ku dishay, miyuu odhan karaa 0.5 baan ku dilay ama $1 baan ku dilay ama reer hebel iyo wax noocaas oo kale aan qiimo badan lahayn? Ma uu garanayo. Kan la dilayna wax lagu dilay ma garanayo. Marka aakhiru zamaanka xilligaas baa imaanaya. Waxaa rabaa inaan wax yar dul marno, maxay tahay asbaabaha keeni kara dilku inuuna ku soo bato, oo gaar ahaan deegaankeenna iyo gobolladan asbaabta aan u tiirin karno dilka badashadiisa maxaa ka mid ah? Maxaase xal inoo noqon kara khatarta intaa la eg dilkaa ka dhalanaysa? Asbaabta way tiro badan tahay, laakiin dhowr haddaan ka soo qaadano waxaa ka mid ah, midka koowaad waxaa ka mid ah waxay culimmadu yaqaanaan dacfu alwaasic addiini. Qofkan diintii qaban lahayd iyo tadayunkii ayaa ku yaraanaya, hoos u dhacay. Dadku haddii mujtamaca Ilaahi subxaana wa tacaala diinta wuxuu ugu soo dejiyey inay xumaanta ka celiso, haddii diintii yaraato oo alla kacabsigii yaraato oo Ilaahi subxaana wa tacaala qofka inuu beri la xisaabtamaayo oo ay ku yaraato oo qofka cibaadadii ku yaraato oo Ilaahay subxaana wa tacaala cabsidiisu ay noqoto mid aysan waxba agtiisa ka ahayn, wax walbuu ku dhaqaaqaya. Marka dacfigaas baa jira oo qofka muslimka ahi haddii jahligu ku bato oo qaswatu qalbiga ay ku badato, dee cidna u naxariisan maaha. Laa aabbihiis buusan ka xishoonayn, walaa hooyadiis buusan ka xishoonayn uusan u naxariisanayn, walaa xaaskiisa, walaa ilmihiisa midnaba. Arrintaas khatarteeda leedahay. Qodobka labaad waxaa ka mid alxasad watanaafus fi dunya, xaasidtinimo iyo tanaafus fi dunya, adduunyada in lagu tartamo. Tartanka adduunyadu waa mid ka mida waxyaabaha dilka badinaya. Waa aragnay oo waxyaabo badan oo ka mida dilka keena waxaa ka mida dhul la isku qabsanayo, ceelo la isku qabsanayo, Deegaan daaqsimeed laysku qabsanayo, waxaas waa tanaafus fi dunya. Ama shaksi ahaan ha loo sheegto, ha loo kala riixdo, ama ha noqdaan qabaa'il, anagoo reer hebela iyo anigoo hebela baa dhulkaan leh, maya hebel baa leh, baabax la yskaga dhigo. Bagcad laga yaabo qiimaheeduba inta uu leeyahay in dad isku laayaan oo qabiilooyin ku rugmadaaniin oo intaasoo qof lagu laayaa, waxay keenaysaa tanaafuska adduunyada iyo dacfigii diinigaah meesha uu ina ka joogo ayay keenaysaa. Oo mid ka mid ah asbaabta dilka badinaysa. Asbaabta dilka badinaysa waxaa ka mid ah qofku markuu caroodo, shiddatulqadab iyo inuusan naftiisa xakamayn karin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waatuu nin ku lahaa la dardaarmaya: laa taqdab, ha caroon, yacni xanaaq. Qofku xanaaqa wuxuu iska celin karo maaha, laakiin culimadu waxay ku macneeyeen markaad xanaaqdeed waa inaad is celin kartaa, waa inuu qofku naftiisa xakamayn karaa oo qofku uu celin karaa naftiisa. Laakiin hadduu yidhahdo waan xanaaqayo, waxaan doonaan ku dhaqaaqay, hadhow nina gooray tala faraha ka baxday uu isxasuusanayaa. Shaydaanku meelaha uu qofka muslimka uga faa'iidaysto waxaa ka mida xilliga uu xanaaqsan yahay ama caraysan yahay, wax uu ku dirqiyo, aarso, see waxaan u dhacay, waa inaad ciil baxdaa, waxyaabahaasoo kale ku dirqinay khatarteeday leedahay. Arrimaha waaweyn baa arrintaa ku dhacay. Waxaa ka mid ah asbaabta oo kuwa ugu daran ka mid ah tacaati almukhadaraat, daroogada iyo waxyaabaha maandooriyaha ah oo la isticmaalo, oo khamradu ay ugu horayso. Innaga hadda si fiican inoo ku faafta. Qofkaani hadduu uu dee maskaxdii Ilaahay iyo caqliga Ilaahaygi siiyey subxaana wa tacaala uu dooriyo, wax u kala soocan ma jiraan, wax walbana waa u sahlan. Marka qayb waxaa ka ah dilka soo badanaya, daroogada ina ku badanaysa, ina ku faafaysa, oo aan ahmiyaddii ay lahayd iyo la dagaalankii lala dagaalami lahaa iyo ka hortegiddii laga hortegi lahaa si dhammaystirna aan loo siin, iyo khatarta ay keeni karto. Waxaa ka mid ah altahaawun fii xamli aslixa, inay sahlan tahay in hubka la iska wato. Waa sababka dilka badinaya, oo dadkii hubkiibaaba la iska wataaba. Kii askariga ahaa ee hubka ku magacawnaa, isaga oo qorigii sitaa ayuu mujtamacii iskagala dhex jiraa, suuqii buu la maraya oo gawaaridii buu la raacaya oo meheradihii buu la fadhiya oo mid bay murmayaan wuu iska soo roganayaa. In la kantaroolay ah oo qofkan askariga ah xarun iyo meel buu leeyahay, meeshiisa hubka uusan kala imaan, qof shaxaabana aan looba ogolaanba inuu hub qaato. Marka hubkan faafaya oo iska yani caadi iska noqday, laba qof hadday ismurmaan uu haysto qofkii qoriga uu ku jeedin. Waxaa ugu badan oo dilka geystayna waa dadkii hubka sitay oo shacabkii kusoo jeediyey. Waay waana wuu xanaaqay, waa bini aadam. Hadduu xanaaqona waxa uu isagu watu adeegsanaya. Markuu shay basiida meeshuu ka adeegsan lahaa qorigii buu adeegsanaya. Xadiidku waa inagii soo maraya nabiga calayh salaatu wasalaam uu nahyinayay qofku qof inuu hub ku ishaaraa, lacnad Ilaahay baa ka dhalanaysa. Iyaduna qayb bay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah alcasabiya alqabaliya, yacni waxyaabahan qabiilka iyo qofku inuu reer hebel iyo reer hebel isu laayaan, oo inta badan dee dilalka dhacaho caamkaa, kuwa shaksiga marka laga yimaado, qabaa'il wax isku qabsaday oo islaayay oo dhul, ceel, deegaan isku qabsaday baa keena. Waxaa ka mid ah athar, aarsiga iyo gudubtii. Nin miskiina oo aan waxba qabin oo reer hebel inuu ka dhashay baa loogu imaanayaa, oo waa hore reerkaa nin ka mid ahoo daalima uu dilay, isagii baa la dilaya. Meel buu iska fadhiya, warba ma hayo. Qof muslim ah qabyaaladu dil aan ficil iyo qowlgiisa, qasadkiiyo ujeeddaduna tahay lagu qisaasaayo, qabiilkaa muxuu uga dhashay oo qaadir uga yeelay? Yani qofkan wax kale loo dili maayo, muxuu reer hebel u noqday? Waay de qofna isuma hayo inuu reer hebel noqdo. Marka fa'riga iyo aargoosigu waa waxyaabaha badinaya dilka maanta socda. Qof kastoo ka qayb qaata ama qarash ku taageera, nafta goorta laga qaadayo oo laga qibloonayo, qarqaradiiyo dhuuyeeriska iyo qarowlataahiisa qac baa loogu siiyaa. Yacni wixii loo qoray diiwaanka qalinka ugu dhacay qoman eegid. Marka walaalayaal, arrintaasi khatarteeday leedahay.
Waxaa ka mid a waxyaabaha aan kusoo gabagabaynayo khatarta leh oo dilka inta badan sii badinaya oo dadka laga yaabo inay ku tashjiiciyaan ama ku dhiirigeliyaan waxyaabahan wasaa'il ijtimaaciga ama barbaraha bulshada, oo inta badan dad wax magarata ah iyo waxyaabo dadka kicinaya ay ka sheegayaan: reer hebeli, reer hebeli waa kaa, iyo hebel baa maanta waxaa lagu sameeyey, iyo reer hebelna waxaa ka kacaan, iyo hebel waxaas inuu ka kaco, iyo arrinta khatarteeda. Waxaan kusoo gabagabaynaya laba ka saddex qodob oo aan is leenahay alla lehe arrintaas xal ma u noqon karaane, maadaama daahiro taagan ay tahay oo ina haysata oo maalin walba ama wax ku dhow la leeyahay hebel baa dhintay, hebel baa la laayay, hebel iyo hebel baa la laayay la leeyahay. Maxaa xal noqon kara? Xalkooda waxaan is leenahay waa kow, in asbaabta aynu sheegnay ee tirada badan wixii lagu suulin lahaa looga hortago, hadday mukhadaraad tahay, hadday dacfiga diinta ah tahay, haddii ay wacyigelin dadka qabiilka iyo waxa lamidka ah tahay, haddii ay maxaahaytoy qoryahan la iska wato oo cid waliba ay wadato ay ka mid tahay, fududaysiga dhiigga la iska fududaysanayo hadday tahay, asbaabtaa tirada badan aan sheegnay horta in laga hortago waa kow. Arrinka labaad waxa weeye in xil iyo mas-uuliyad gaara la iska saaro dadka oo dhan iyo gaarahan cidda ay khusayso. Ila wuxuu hadduu wax mar soo shaacbaxay oo daahiro taagan uu noqdaa, in la fududaysto maaha, in la yidhahdo hebel baa dhintay sida neef baktiyey oo sidaa lagaga tago, qabriga la geeyo, lasoo aaso, kii mujrimka ahaana laga yaabo ayaama in la xiro, la soo daayo hadhowdii, arrintuna ay saa isaga deganaato. Arrintaasi arrin saxa maaha. Waxay u baahan tahay mas-uuliyad la iska saaro. See mas-uuliyad la isaga saari karaa? Kow, guddiyadii amniga. Dabcan gobolku guddi amni buu leeyahay, degmadu guddi amni bay leedahay, taliyayaal qaybeed oo amniga qaabilsan baa jira, dadkii mas-uuliyiinta ka ahaa, nabadoonmaa jira, isimaa jira, culimaa jira, waxgarad baa jira. Bale arrintaa la yidhaahdo warse wax looga qaban karaa? Wax kamisaan ugu jeedanayna, iska daawanayna maalintan qof lasoo qabanayo oo la dilayo. Arrintaasi arrinteeda leedahay. Waxay u baahan tahay in maxkamaduhu ay u shaqeeyaaniin si waafaqsan hadba dembiga jira inta uu leegyahay. Haddii mararka qaarkood kufsi iyo wax la mida intii dad la soo qabto maxkamadaha la geynayo, warbaahinta laga soo daynayo, war dadkan wax laynaya oo dadkii dhameeyey oo qofna maalinba qof dilaya, in maxkamaduhu iyago awood bay leeyihiin, garsoorkiina iyagaa dadka miisaankii u haya, in dadka soo qabtaana maxkamadda la geeyo, la arko qof la ciqaabayo oo loo ciqaabayo hebel hebel buu dilayo, tiirka la geynayo oo ummadda ay daawanayso, waxbaa ku hari lahaa. Waxuun baa laga yaaba inay kala fuudaadaan, laakiin kiiska dilka waxaaba u dambaysa maalinku dhaco. Laga yaabaa in CID da iyo booliska iyo waxa soo qabto, waa la xirxiro, laakiin hadhow waxaa laga yaaba meel kale intii la isaga laabto, odayaal inay heshiiyaan, kii dilka wax dilay in la heshiiyo, dowladda biniaadam waa heshiin karaa, laakiin qofkii wax dilay waa inuu dhadhamiyaa ciqaabkii dilka uu geystay. Xataa haddii la cafiyo, ugu yaraan waa in muddo uu ku ilaawi karo waxyaabaha ama looga samri karo wixii raadaya maadarka ummadda lagu soo dayn. Laakiin haddii dhowr beri la xiro, dhowr bilood la xiro, liya waa laga heshiiya, haddana lagu soo daayo qorigiisiina uu sito, soo mushkilad maaha. Marka maxkamaduhu waa inay u shaqeeyaan qaab waafaqsan mushkiladan jirta sidii loo xallin lahaa. Waxgaradku cid kasta ha ahaato, arrintaa waa inuu istaagaan. Qodobka saddexaad waxa weeye ciqaabaha hadda waxaan lagu yarayn karo in la fuliyo. Marka horena in qorshe laga dejiyo, iyo dembigu hadduu awalna dembi weyna kadibna uu bato, wuxuu u baahan yahay sharci adag oo laga soo saaro, kadibna la fuliyo. Waxaa ka mid saynu sheegnay in la xakameeyo qoryahan la iska wato. Waxaa ka mid ah dadka la dilay, dadka wax dilay difaaci. Arrintaas khatarteeda nabiga calayh isalaatu wasalaam wuxuu laga wariyay inuu yidhi: "Lacana allaahu man aawaa muxdithan." Ilaahay ha lacnado qofkii soo dhowaysta ama difaaca ama gadaal marsada qof dembiilaah. Marka qofka dembiilaha camdiga wax u dilay oo la difaacayo, iyaduna inay meesha ka baxdo xalalka qayb ka mid a weeye. Haddii laakiin maalinka uu wax dilaayo ama uu adduunka dhibaayona uu mujrim yahay, dembiilaah, maalinka uu wax dilana uu reer hebel noqdo oo sokay laga soo maraayo, arrintaas khatarteeday leedahay. Marka waxaan u baahannahay arrintaas. Waxaan kusoo gabagabaynaynaa Inaan idhaahno xaaladdu waxay taagan tahay qayladhaan iyo bulshadu sidaan kuma noolaan karto, deegaanka iyo gobolka saa looguma jeedan karo. Mas-uuliyiinta xilkaasi uu saaran yahay guud ahaan iyo gaar ahaanba arrintaa fadhiga ha looga kaco. Qadiyadaana sidii wax looga qaban lahaa maalin kasta loo jeedan maayehe, oo maalin kasta hebel baa la dilay, warku intii 2 maalmood la wado in laga haro arrintu sax maahee. War qayladhaan baan diraynaa, waxaan leenahay arrintaasi khatarteeday leedahay. Haddii wuxuu uu mar iyo labo iyo saddex iyo afar iyo shan intuu dhaco la iska fududaysto, maalinka dambe wax iska caadi ah buu noqonaya oo aan dhibba lahaynba, sida laga yaabo hadda inuu ku socdo, sida laga yaabo hadda inuu ku socdo. Marka qayladhaantu waxay tahay arrintaas si allaale sidii wax looga qaban karo, isku tashi iyo talo iyo shir iyo fulin wax la fuliyo intaba ha la isugu yimaado. Ilahay waxaan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala inuu dembigeena dhaafo, dadka sharwadayaashaana Ilahi subxaanahu wa tacaala ina ka qabto, Ilahi subxaanahu wa tacaala inuu hanuuniyo inta wax ka khaldan yihiin dhammaanteen, Ilahi subxaanahu wa tacala xaqa inuu ku toosiyo.